Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, hogaamiyaha Puntland ee ku fashilmay doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday 15-kii May ee sanadkan, ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ku saabsan kacdoonada dalka ka soconaya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Saciid Deni muxuu iminkaba go-aan ah uu gaaray? Barnaamijkayaga ayaa ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ayuu saarayaa Deni. Haddaba Deni ma dhaba mise jirtaa in loo wado xil sare oo dowladda federaalk Soomaaliya ah oo uu iska casilayo xilka madaxtooyada maamulka Puntland? Falaqeyn xogo macluumaad sira ayaa daawan doontaan. Saciid Deni ma qaadan doonaa qorigiisa oo dhinac ma ka geli doonaa howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo? Faahfaahino ayaa daawan doontaan. Axmed Madoobe saaxiibkiis oo hogaamiye Jubbalandna waxa uu baaq culus u diray Soomaalida oo ku saabsan kacdoonada dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu wiiqayo awoodooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxaa daawan doontaan Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo xog culus ka soo saaray dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ku saabsan kacdoonada dalka ka socda ee lagu diidan yahay amaba ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha maamulkiisa Puntland. Saciid Deni oo si gaara uga hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dagaalkaas oo ay ku biirto. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa kusoo aadaya xilli qeybo ka mid a dalka uu ka socdo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kacdoonka looga soo horjeedo kooxdan ayaa si xooli ah uga socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kooxdan la gaarsiiyeyba jab xoogan iyadoo laga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ay guddi u saareen soo qiimeeya waxyeelada inta ay la eg tahay, sidoo kalena ayba soo dhammaatay daraasad ku saabsan si xal waara looga gaaro daadadka soo noqnoqday. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa sheegay in Puntland degmooyin badan oo ka tirsan laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha xukuumaddiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa kusoo fashilmay doorashadii dalka Soomaaliya ee madaxtinimo ee lagu qabtay 15-kii May ee sanadkan, taas oo ka dhacday hangarka Afisyooni xayndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saciid Deni hogaamiyahan ayaa la soo halgamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii xilligii sida ba-an loola dirirayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo awood isbiday islamarkaana ismooday in dalka uu kusii joogi karo qori caaradii. Saciid Deni ayaa waxa uu ka mid ahaa tiro siyaasiyiin ah.
Oo Farmaajo ka badbaadiya dalka, islamarkaana dalka sidoo kale ka badbaadiyey in uu mar kale markaasiba dhadhamiyo xaalad kaligii talisnimo ah. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, hogaamiyahan kusoo fashilmay doorashadii Soomaaliya ka dhacday, ayaa hadda waxa uu si weyn maamulkiisa iyo shacabkiisaba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalada culus ee Soomaaliya ka soconaya, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni maamulkiisa markii la eego waa ka badqabyaa oo waa ka fuyow yahay Al-Shabaab. Waxaase haatan loogu baaqayaa Soomaalida kale in ayba timaado deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana si weynba ay ula diriraan kooxdan Al-Shabaab oo haatan wajahaysa kacdoon shacab midkii ugu cuslaa tan iyo jiritaankoodii sanadii 2007-dii aas-aaskoodii. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni maamulkiisu waxaa maamulkii ugu horeeyey ee markaasiba Soomaaliya, oo Puntland waxaa lagu naaneysaa hooyada federaalka. Saciid Deni sida ciidamada maamulkaasi Puntland uga qaybgeliyo dagaalka Al-Shabaab lama garanayo, balse waa laga warsugayaa xaalka sida uu noqdana waa mid la eegayo oo isha markaasiba si weyn loogu hayo. Dhinaca kalena haddaynu eegno xogaha la xiriira saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu baaq culus u diray Soomaalida. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Tawakal oo markaasiba ku yaala magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebook ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee uu ku sheegay inay tahay koox horor ah. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay naftooda u hureen sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa gudaha Hotel Tawakal oo ah hotel ay degaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba odayaal dhaqameedka. Waxaan tacsi u dirayaa dadka aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaas oo argagixisadu ay dooneysay in ay ku layso dad badan oo shacab ah, balse ay qaar badan oo dadweynihii goobta ku sugnaa ah ay soo badbaadiyeen ciidamada amniga, ayuu qoraalkiisa ku yiri Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu qoraalku ku yidhi: waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban kusoo afjaray weerarkii argagixisada, anigoo Alle uga baryaya in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ahna ciidamadii ilaa daqiiqadihii u dambeeyay naftooda u hurayay sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ahaa ee ku xayirnaa dhismaha. Ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa baaq u diray shacabka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan shuhaadada aan ku weynay weerarka Hotel Tawakal, ayna u diyaar garoobaan sidii argagixisada horarka ah dalkeenna aan uga ciribtiri lahayn, ayuu kusoo xiray qoraalkiisa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen 9 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 47 qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la xaqiijiyay inay ka mid ahaayeen arday ka timid iskuulada oo xilligii weerarka dhacaya isticmaalaya wadada uu ku yaalo hoteelka. Weerarka kaa ayaana waxa uu geystay khasaarooyin lixaad leh. Ugu dambeynna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay shirweynaha koowaad ee tayadhoorka qaranka ayaa sheegay in bulshada intooda badan ay u geeriyoodaan badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo iyo daroogada. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaraddiisa ay door muuqda ka qaadan doonto sidii ay ula shaqeyn lahayd hay-adda tayadhoorka qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waxa ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxa aan ka qayb qaadan doonaa ujeedooyinka loo aasaasay hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay inta xabadaha iyo dagaalada nooga dhinta maalin walba In ka badan ayaa inooga dhintay daroogada iyo cunooyinka aan la kontaroolin ee dalka soo gala. Wixii warar ah ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha xoogahan aan idila wadaagay barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Nuxurka, tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.